Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xogta ku saabsan safarka ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Kismaayo, mowqifka Jubbaland ay ka qaadatay safarkaas iyo sidoo kale guddigii uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland oo qaaday tallaabadii ugu horreysay. Balse intaynu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysayna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkanna like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Xilli marba marka ka dambeysa uuse sii tarayay khilaafka iyo isii kala fogaanshaha u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, ayaa wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan in uu ku wajahan yahay saacadaha ina soo aadan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wafdi hordhac oo ah ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in maanta ay gaaraan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, inkastoo aan la ogeyn waxa ay kala kulmi karaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, maadaama Jubbaland ay ku dhawaaqday in ay xirtay gebi ahaanba garoonka diyaaradaha, islamarkaana dowladdana ay calaaqaadka u jartay si kumeel gaar ah, wax ka socdana aysan imaan karin magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku adkeysanaya in uu tago magaalada Kismaayo, waxaana wararka aynu ka helayno xafiiska ra-iisul wasaaraha ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi si cad u sheegay in uu tegayo magaalada Kismaayo wax kasta ay ku qaadato. Jubbalandna waxa ay qaadatay mowqif adag, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo la geeyay ciidamo dheeraada iyo sidoo kale hub aada u culus, kuwaas oo la sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan diyaarad kasta oo soo caga dhigata garoonka diyaaradaha. Waxaana wararku ay sheegayaan in wafdiga hordhaca u ah ra-iisul wasaaraha ay la socdaan ciidamo markaasi ilaalo gaar u ah markaasi ra-iisul wasaaraha, maadaama khilaafka uu sii xoogeysanayo, islamarkaana Jubbaland ay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda federaalk Soomaaliya, markaasi ku dhawaaqdayna guddi doorasho. Ayaa wararka aynu ka helayna magaalada Kismaayo waxa ay markaasi sheegayaan inay ka socdaan shirar aan caadi ahayn oo u dhexeeya xildhibaanada labada aqal ee ku matala Jubbaland dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan uu shir deg dega isugu yeeray madaxweynaha Jubbaland kuna sugan magaalada Kismaayo. Wararku waxay sheegayaan in xildhibaanada ay markaasi madaxweynaha Jubbaland si cad ay ugu garab istaageen qabashada doorashada markaasi deg dega ah, islamarkaana aan la aqbali doonin in wax markaasi muddo kororsi ah iyo sidoo kale in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto. Xildhibaanada oo markaasi warmurtiyeed ka soo saaray shirkii wadatashiga ah ee ay markaasi kaga qayb galeen magaalada Kismaayo waxa ay ku sheegeen in aan markaasi shuruucda la horgeenayo baarlamaanka federaalk Soomaaliya aan la marin borosees saxa, islamarkaana aysan ahayn wax markaasi la aqbali karo, waxaana si cad u garab istaageen Jubbaland. Wararkaanu helayno waxa ay sheegayaan in magaalada Kismaayo ay markaasi la ciirciirayso xaalad siyaasadeed, islamarkaana ay xilli horeba ay tageen qaar ka mida mucaaradka Jubbaland ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland, waxaana si guud markaasi aada loo adkeeyey ammaanka magaalada, iyadoo isgoys walba ama meel kasto markaasi lagu arki karo ciidamo markaasi sugaya ammaanka, sida ay wararka markaasi aynu ka helayno magaalada Kismaayo ay sheegayaan. Dhanka kale, guddigii uu magacaabay dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa durba shaqa bilaabay, islamarkaana qaaday tallaabadii ugu horreysay, waxaana guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha ee doorashooyinka Jubbaland doorasho gacantaag ah markaasi ay ku doorteen guddoomiyaha guddiga, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale xogayaha. Xubnaha guddiga ayaa guddoomiye u doortay Mursal Siyaad Maxamed, sidoo kalena guddoomiye ku-xigeen ayaa loo doortay Warfaa Maxamed Jaamac, halka xogayaha guddigana loo doortay Axmed Xaaji Cabdi. Guddigan ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo saaraan habraaca musharaxiinta doorashada madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale jadwalka doorashada Jubbaland. Magacaabista guddigan waxaa ku taageeray dowlad goboleedka Puntland oo in muddaaba dibadjoog ka ahayd xayndaabka Villa Soomaaliya, waxaana ay si cad u taageertay Puntland Jubbaland, waxaana sheegtay in ay markaasi wax wanaagsan tahay in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho laisla markaasi wada ogol yahay, islamarkaana ay si saxa tahay in doorasho dadban dalka uu aado, macquulna aysan ahayn doorasho qof iyo coda waqtigan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa markaasi taageeradii ugu ballaarnayd abid ka helaya xubnaha mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland, waxaana wararku ay markaasi sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland uu si cad u diiday imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya magaalada Kismaayo.
Islamarkaana uu codsaday in haddii ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ay kulmayaan ama ay markaasi wada hadlayaan in ay isugu tagaan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasina ay ku wada hadlaan, balse intaa wixii ka soo hara aysan wax markaasi suurtagal ahayn. Dhanka kale, warar markaasi aynu helnay waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isku dayey sidii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo inuu xiriir la sameeyo ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, islamarkaana uu ka codsaday in ammaankiisa ay iyaga markaasi si buuxda ay u sugaan, balse saraakiisha ciidamada ATMIS ee Kenya ay ku sugan magaalada Kismaayo ay ka cudur daarteen, islamarkaana wax ogolaanshiya aysan ka haysan Jubbaland. Si guud, ra-iisul wasaare Xamse ayaa markaasi cadaadis xoogan kala kulmaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh, maadaama madaxweynaha Jubbaland ay isku heeb yihiin ra-iisul wasaare Xamse ama ay isku deegaan yihiin, ayaa waxa uu ku cadaadinayaa in Jubbaland uu gacanta dowladda uu markaasi ku soo celiyo. Ra-iisul wasaare Xamsese su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, taasi ma awoodaa, maadaama saaxiibkiisii hore ee siyaasadda ama ay isku xulafada ahaayeen ee Axmed Madoobe uu markaasi garanayo ama uu yahay qof mowqifkiisa aad iyo aad ugu adadag, islamarkaana aan la bedeli karin, dhanka kalena fahamsan siyaasadda Soomaaliya halka ay markaasi u socoto? Waa su-aalaha dadku ay isweydiinayaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayay u badan tahay haddii uu ku fashilmo tegitaanka magaalada Kismaayo in uu gebi ahaanba iscasilo, maadaama halkii uu dadkii uu markaasi siyaasadda ku matalayay ee labada deegaan, waa Puntland iyo Jubbaland, ay markaasi si cad uga baxayn markaasi xayndaabka Villa Soomaaliya, islamarkaana ay si gooni gooni ah isugu tashteen. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku qasban in markaasi uu iscasilo, maadaama uusan haatan waxba gacan uusan ku haynin. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya oo haatan safar dibadda ah ku maqan ayaa la filayaa inuu dalka dib ugu soo laabto xilli uu ka qaybgalay shirka wadamada Jaamacadda Carabta, waxaana la filayaa in soo noqoshadiisa kadib uu qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah markaasi Jubbaland. Waxaana wararku ay sheegayaan in tallaabada ugu horeysa ay tahay magacaabidda iyo sidoo kale shaqogelinta guddi doorasho oo ka shaqeyn doona doorasho qof iyo coda, kuwaas oo aan la ogeyn sida ay uga shaqeyn doonaan doorasho qof iyo coda, iyadoo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay markaasi ka maqan yihiin saaxada. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo xilli hore hadlay waxa uu isna sheegay in ay muhiim tahay in doorasho qof iyo coda la qabto, islamarkaana aan la diidi karin. Waxaana wararku ay sheegayaan in haatan weli mowqifkiisa uusan cadaynin Cabdicasiis Laftagareen oo xilli horeba diidanaa muddo kororsi ama sidoo kale in doorasho markaasi qof iyo coda la aado, isagoona doorbidayo doorasho dadban oo isaga mar kale dib uu ugu soo laabto. Xaaladda guud ee markaasi siyaasadeed ee dalka ayaa waxaa ka taagan jahawareer, waana wax iska caado ah in mar kasta oo doorasho dalka uu aado in khilaafyada ay markaasi aada iyo aada usii xoogeystaan. Wixii warar ee kusoo kordho safarka ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale wafdigiisa hordhac u ah mowqifka Jubbaland ee ah in garoonka ay xirtay iyo sidoo kale calaaqaadka ay u jirtay dowladda, waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga waxyaabihii kusoo kordha.